Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Ayu sadaqati afdal yaa rasuula Allah?" Ilaahay rasuulkiisaw, sadaqa maxaa ugu fadli badan? Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: "Sadaqatun fii Ramadaana." Bisha Ramadaan dhexdeeda sadaqada la bixiyo yaa sadaqaadka ugu fadli badan, maxaa yeelay bishiiyaa bilaha ugu fadli badan. Sidaa darteed wakhtiga faadilka ah cibaadada lala yimaadahay waqtiyada kale way ka fiican tahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam bishaan Ramadaan markay soo gasho wuxuu u dadaali jiray bilaha kale si uusan u dadaalin, nooc kastoo ay tahay, asagoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam deeqsi ah oo gacantiisu ay fidsan tahay oo wax alla wixii gacantiisa soo galo uu bixinayo, ayaa haddana bisha Ramadaan markay soo gasho uu labanlaabi jiray. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma wuxuu warinayaa: "Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil." Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam ugu deeq badnaa bisha Ramadaan dhexdeeda markuu malagga Jibriilah oo waxyiga u keeni jiray ou la kulmo. Marka waa bil tasaduqa in la badiyo ay tahay.